Waxaan rabaa kulamada Premier League oo adiga hadda qaarna lama ciyaar, qaarna ay soo geli doonaan ay ugu soo horeyso kooxdii Liverpool aheyd iyo adiga Bournemouth, oo adiga dadka dhan ay wada sugayaan, oo la dhahayo Bournemouth form wali ayay ku jirtaa. Adiga saan wada ognahay, 12-ka kulan ugu dambeeyey oo cabsi cabsi ah. Okay, waxaad ogaataa Bournemouth laguu sheegaya waxay tahay 12 kulan oo xiriir ah ayay waxay tahay lagu leeyahay, adiga lagama badan ayaa lagu leeyahay. Liverpool kole 12-ka kulan idne kole, inkastoo adiga kulanka hadda Champions League laga soo badiyay, laakiin Premier League haddii la yidhaaho Liverpool naftarkeeda waxaa lagu leeyahay hal kulan bis ayaa laga badiyay Premier League, laakiin kooxdan waxaa lagu leeyahay saddex bareejo ah aan afar bareejo ah iyo inta kaloo win ayay wadataa. Waxaad ogaataa 12-ka kulan ugu dambeeyey haddii afar bareejo ay ka gashay, kulan 0-0, kulan 1-1, kulan Fulham 2-2 ah, kulan Chelsea 2-2 ah iyo inta kale ay soo badisay. Waxaad ogaataa kooxdan waxaa lagu leeyahay 12 kulan oo xiriir ah ay unbeaten tahay. Okay, aan tagno Liverpool, aan tagno kulanka Champions League aan ka bixino. Waxaad ogaataa iyada naftarkeeda FA Cup iyo adiga iyo waxa adiga iyo waxa iyo Champions League bisa laga badi. Inta kale Premier League haddii la yiraaho, waxaad ogaataa Premier League Liverpool adiga bareejo Manchester United ay la gashay mahan, inta kale iyo adiga Nottingham Forest idna 1-1 ee la gashay mahan, inta kale iyada naftarkeeda form fiican ayaa ku jirta ayaa laleeyahay. Liverpool meeqa kulan ayaa laga badiyay? Waxaa laga badiyey adiga Nottingham Forest oo kulan ka badisay iyo kulan Champions League oo hadda laga badiyey iyo Tottenham oo FA Cup ka badisay ma ahane, inta kale iyo naftarkeeda Liverpool. Okay. Kulankan dadka badnaa, dadka caalamka oo dhan indhaha ayay ku wada hayaan. Waxaa la leeyahay Liverpool iyo Bournemouth cabsi cabsida ah sidee micnaha ay maanta Liverpool ay ku wajahay. Waxaad ogaataa kooxdan Liverpool in ay ka badiso goormay ugu dambeyso. Liverpool kooxdan in ay ka badiso goormay ugu dambeyso waay. Liverpool kooxdan in ay ka badiso waxay ugu dambeysaa luu leeyahay xili aana dhabeyn, xili aana dhabeyn ay ugu dambeysay. Markaan ku dhahay xili aana dhabeyn ay ugu dambeysay, maxay tahay? Garoonka caawa la joogo kooxdan Liverpool kulan Premier League ay ugu badiso 2016-kii ay ugu dambeysay bishii afraad, oo 2016-kii bishii afraad ee ugu dambeysay guriga caawa la joogo. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaad ogaataa kabacdi kulanka xigi wuxuu ahaay 17-kii bareejay galeen 2-2. 17-kii kulankii labaad gurigooda loogu yimid 4-0 loo dhiibay. Haddana Anfield ay imaatay, 3-0 loo dhiibay. Gurigooda loogu tagay 4-0. Anfield ay imaatay 3-0, gurigooda loogu tagay 3-0. Haddana Anfield ay imaatay 2-1. Anfield ay imaatay sagaala loo dhiibay 2022-dii. Okay, 2023-dii haddana gurigooda loogu tagay 1-0 ayaa loogu badiyay. Anfield ay imaaday 2023-dina waxaa loo dhiibaa luu leeyahay 3-0 ayaa loo dhiibay Premier League. FA Cup ayay dhiileen, Liverpool aa badisay, gurigooda 2-1 loogu soo dhiibay. Iska dhaaf. Waxaad ogaataa haddana kulan Premier League gurigooda loogu tegay 2024 afaraa loo soo dhiibay. Okay, 2024 haddana aan wada joogno mar labaad. Waxaad ogaataa 2024, 2025 kaas kulankaas afarta loo soo dhiibay waxay 2022, 2023, 24 afara loo soo dhiibay. 2024, 25 aan imaan 3-0 ayaa Anfield loogu soo dhiibay. Caawan gurigaas aan wada joognaa. Waxaad ogaataa alcamuum kooxdan kulan Premier League Liverpool ee ka badas waxay ugu dambeysay luu leeyahay 2016-dii ayay ugu dambeysay. Okay, kooxdan inkastoo hadda form ay ku jirto, kulankan Liverpool ma dhibaatay kartaa? Yes, kooxdan Liverpool way ay dhibaatay kartaa. Mida ay ku dhibaatay karta maxay tahay? Liverpool waxay ay ku dhibaatay kartaa haddii ay tiraaho Liverpool ayaan awood saaraa, Liverpool ayaa awood iyo cadaadis saara. Haddii ay tiraaho Liverpool awood iyo cadaadis waan saara, haddii ay tiraaho, kooxdan waa lagu dilaa, waana laga badihaa. Laakiin haddii ay tiraaho dhulkeen aan ilaashano, gadaal aan iska warqabno, gacmahana aan isqabsano, gadaalna aan u degano banooni markii Liverpool haystaa, markii Liverpool banooni aan ka qabsan, aan ku kala counter attack aan ku raadin, haddii ay tiraaho, markaas waxaa laga yaabaa in Liverpool dhibaato la gaarsiiyo, bareejo mise laga badiyo. Laakiin haddii ay tiraaho energy neef ayaan bixiyaa ay tiraaho, waxaad ogaataa ilaa iyo meeqa saacad, meeqa daqiiqa ayay neefta hay karaan, ilaa ay half time, 60-ka, 70-ka, 70-ka bacdi waxaan ogahay neeftooda inay isoo dhammaan hees ayaan ogahay. Waxaad ogaataa taasna waxaan ku sababaya waxay tahay playerada ay haystaan.
Iyo playerada Liverpool joogo way kala quality badan yihiin. Xaqiiqatan waxaa ogaataa, inkastoo player da'yar ay haystaan, laakiin Liverpool yaa dhibo. Liverpool waxaa dhibo kooxda difaaca ka gasho. Haddii aad Liverpool aad difaac aad ka galin, hadda saan wada ognahay kulanka Fulham oo kale, Fulham gadaal ay u degatay Liverpool, counter attack lagu soo qaado, goolaa laga helay. Liverpool yaa iga bareejiyey, yaa markuwa dad haddii gadaal laga galo Liverpool bareejada ay helayso ayay ku dhibaatootaa. Okay, Liverpool oo markuu daalan adiga, inkasta oo gadaal laga galay, Liverpool adiga way ay rafaado, wax walbo ay samaysay, saas ay tahay way ay bareejaysay ciyaartaasna. Saan wada ognahay adiga 2-2 ayay ku dhamaatay. Okay, Nottingham Forest haddana waxay samaysay, gadaal ayay gashay, gool ayay dhashtay. Saas ay tahay Liverpool way ay bareejaysay, iyadoo yaali rasuul ah ayay bareejaysay xili aan ahayn. Okay, Liverpool kooxaha gadaal galo ma dhibaan? Yes, way ay dhibaan, laakiin kooxdan koox gadaal galaysa miya? Hataa bareeda taa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, bal ka waran la yidhi, Liverpool maadaama aa la dheela rabta gadaal difaac maad ka gelaysaa? Maya, difaac gala masaa u dheela ayaan u dheelaayo. So u dheelaya, hadduu u dheelo Liverpool, micnaha kooxdan waa lagu dilaa. Laakiin haddii saa aan sheegay ay noqoto, Liverpool waa lagu bareejo waa la geli karaa, waan laga badan karaa. Taas ayaa aaminsanaa. Kooxdii Nottingham Forest ee adeega saan wada ognahay, kooxdii Brighton ayay luuq ku haysataa, 7-0 ayay marsiyaysaa. Ninkii Wood ayaa adiga hat-trick ka dhaliyay. Waxaa ogaataa iyadoo wiigii hore maadaama id shan loo soo dhiibay, hadda kooxdaanay luuq haysaa. 9 daqiiq ayaa lagu dir, 94 daqiiq ayay maraysaa, 7 iyo waxaa waa ay 0 ayay maraysaa. Clean sheet waa laga haystaa, gurigi Nottingham Forest ayaa la joogaa. Kulanka saas ayaan ka leeyahay. Horta kulanka micnaha oo dadka ay hadal hayaan waa kulankaas. Kooxo kale ma jiraan, kooxo kale Premier League oo maantadan dheelayo saan wada ognahay way ay jiraan. Leicester iyo adiga iyo Everton oo kale way dheelayaan, Ipswich iyo waxna way dheelayaan, Fulham iyo Newcastle way dheelayaan, Wolves iyo Aston Villa way cayaari doonaan. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan, Wolves iyo Aston Villa waxay soo gelayaan 7:30 habeenimo ayay soo geli doontaa. Kuwan kale waxay soo gelaysaa isku saacad ayay soo gelaysaa, adiga wax yar 30 daqiiq ayaa ka dhiman, 5-tii galabnimo ayay soo wada gelayaan. Waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamada Premier League maanta dhacaya waay. Kulanku u adagna waa kulankan kusoo sheegay. Kulankaas haddii Bournemouth iska warqab ay samayso, Liverpool barejo way ka heli kartaa, way ayna ka badan kartaa. Laakiin haddii ay tiraa waxaa rabta dhali, waxaa rabaan dhalay, haddii ay tiraa, kooxdan way ku dhiman doontaa, waana looga badan doonaa. Ninkii Saalax ahaa formkiisii adiga iyo gooldhalintiisii ma wadan doonaa mise? Inkastoo dad badan ay kusoo dhawaadeen Haaland oo kale gooldhalinta uu kusoo dhawaaday, ninkii Wood ahaa 17 gool uu yimid. Ninkii Wood ahaa wuu kacsan, hat-trick ayuu hadda dhaliyay, inkastoo hadda la bedelay. Waxaa ogaataa Wood wuxuu u dhaliyay adiga 17 gool, Haaland sidoo kale 18 meelahaas waa, inkastoo Saalax 19 meelahaas uu leeyahay. Waxaad ogaataa taasna waa la isku hayaa, idna meel walba ay ka leedahay. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hornala joogta waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay soo dhawaada.